Hadduu ogaado in aad arrintan wax ka ogid aa ka qarisay, dhibaatay kugu tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ag joogtay. Soo dhawaada halkan naga daawanaysan waa channelka Caytar. Qofkii hadlaya waa walaalkiina, wiilkiina, Ilaahay warkiis walla idinka maalin wanaagsan. Maanta muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay filimka Arday. Filimka Arday intiina badan waad aragteen, laakiin waxaan rabaa in aan idin faahfaahiyo filimka muxuu ku saabsan yahay, waa filim nooceeya, goormeysa filimkaas oo soo bixi doona. Filimkan inta badan waa filim xamaasadiisa iyo xasaanadiisa wato, waana filim cajiib ah, waana filim ka mid ah filimaanta Soomaalida oo aan horay loo arag. Weliba wuxuu hadeertan yahay mid dadka oo dhan ay sugi laayihiin soo bixitaankiisa. Sida caadiga ah waxaan arkaa filimkan in weli lasii diyaarinayo. Hadda jawiga Soomaalida waxay ku haystaan filimka Habboon. Kaas waa filim musalsal ah, qisa ahaantiisana wuxuu ku saabsan yahay faamilida amaba faamiliyaasha Soomaalida, yani sida u taqaanaan Soomaaliga iga dhum iga raala hadalada biro turkaa soo jooga Ilaahay warkiis. Like wuxuu ku saabsan yahay filimka Habboon. Markii loo fiiriyo filimka kaleeto wuu ka duwan yahay, sababtoo ah filimka Habboon waa filim qisadiisa ay ku saabsan tahay qiso family ah oo qoyska oo kaleeto, barnaamijyada qoysaska ka dhex dhaco oo kaleeto. Laakiin kan waa filim Arday, kaas oo ka hadlayo inta badan waxyaabaha ka dhaca iskuulaadka. Ani ahaanteyda laakiin aragtida oo ah iskuullada Soomaalida in gabdho sidaas ah ay jiraan ilama ahan, amaba wiilal sidaas ah. Laakiin kani waa filim. Filimkani fikrad ahaan laba nooc ayuu ku imaan karaa: in nooca kuwaad oo noqdo in filimka meel laga soo ictiraaqay, ama in abwaanka, abwaan ma la dhihi karo, directorka filimka oo yacni keenay ideyadaas. Waa ware. Hadda waxaa noo imaaday mid ka mid a dadka ku xeel dheer tabinta filimaanta. Cabdullaahi, soo dhow.
Yaxya Hunter, horta aad umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Qofka kula fadhiya waa mid ka mid ah daaregtarada ugu waaweyn Sameynta filimada Soomaalida.
oo Soomaalida. Aad iyo aad.
Waqti bara badanna waa iga baxay.
Aad iyo aad.
Filimka hadda waqti xaadirkan aad ka hadlaysid ama magaciisa waa iloobi sheeg.
Student, Ardayda.
Arday.
Ah, Arday.
Si kaftana u dhahay ugu qaatintaas. Marka filimkaas
Su-aasha dadka inta badan isweydiinaya qaarkood waxay ay tahay, filimka ma filim hal mar bilaabanayo oo dhammaanayo oo 2 saacadood ama 3 saacadood aha oo yacni one film ah, amaba waa film series ah oo musalsal ah oo taxano ah oo socon doono muddo?
Nin ani saa u maqlay filimkan inuu taxniyaha u maqlay, warkaas ugu soo gaaray.
Aad iyo aad.
Markuu filimna taxniyahana wuxuu leeyahay micnaha saameyn aad u fara badan. Kan halka saac ilaa 2da saac socona waa ka fiican yahay.
Okay, hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Filimka Habboon waa daawatay?
Yaa, waa daawada.
Okay, waxaan rabaa aragtidaada inaan arko maxay tahay farqiga u dhexeeyo filimka Habboon iyo weliba filimka Arday?
Waxaa rabaa taas inaan ka hadlo. Habboon waa filin ka hadlaya inta badan qoysaska Soomaaliyeed iyo nolosha caadiga ah. Micnaha filimaanta caadiga ee mar walba Soomaalida sameyn jirtay.
Aad iyo aad.
Micnaha wax caadi ah waaye. Filinka Arday saameyntuu leeyahan kuu sheegaa.
Aad iyo aad.
Dhalinyarta waxay jecel yihiin maaragtay iyo waqtigan ay ku jiraan ardaynimada, foodada, buuqa, dagaalka, waxyaabaha dhalinyarta laga sameeyey.
Aad iyo
Marka xiisaha waxa u yeelaa waxay tahay dhalinyarta waxay jeclaayeen ayaa filan loogu sameeyey.
Si fiican.
Marka taasaan aniga aaminsanahay. Filinka Habboonna waa filin asagana waqti fiican la geliyey, aad u qurux badan, laakiinse filinkan saameyntiisa xiisaha badanoo loo hayo waxay tahay in dhalinyarta waxay jeclaayeen oo laga hadlaayo.
Sidoo kaleeto filimka Arday, ani aragtideeda waxaan sii arkay in filimka weli samayntiisa oo sii socdo, sidaan u arkay. Aragtidaada marka teyda aan dib inoogu dhigo, aragtidaada filimka Arday xilligee ayaad is leedahay si toos oo loo soo deyi doonaa? Walow annaga aanan ka warqabin, laakiin qiyaas ahaanta.
Ani qiyaastii Haddaa qiyaaso waa 5 bil kadibna soo bixi doona suurtagal. Waxa laga qabtaa waxay ahaydba filinka inta laga qabtaa hadda waxay ahaydba wax iska yar oo aan xitaa aan u malaynaya inay saacad dhameen in filinka dhan la duubay, macnaha waxyaabihii saacad xataa ma dhamo.
Si fiican. Si fiican.
Marka in mar la duubo ugu yaraan 12 xalaqo ilaa 10 xalaqo meeqa qaadan kartaa? Bilooyin, 3 bil, 4 bil ay qaadanaya. Marka 5 bil kadib haddii xalaqadiisa koowaad soo baxdo, haween waaye.
Ani aragtideeda filimkan macnaha inta ugu muhiimsanayd qayb ka mida waa la duubay. Aragtideeda markii aan dhiibto, qaybta kaleeta hartayna hadda duubisteeda weli inay socoto ayaan rajeynayaa, walow dhalinyarada aan ku aragnay aaladda TikToka ayagoo muuqaalo soo duubayo. Waxaa sii aragnay marka in qaybihii kale ay weli ay sii socdaan. Marka qiyaas ahaanteeda filimkan aniga waxaa isleeyahay wuxuu soo bixi doonaa Ramadaanka.
Bisha Ramadaan.
Ha, yani Si qorshe ayaa isleeyahay ee wataan, yani qiyaas ahaanteeda waaye.
Musalsalkaas loo daawo.
Ani aragtideeda filimka Arday xilliga oo soo bixi doono waxa ay ku aadan tahay bisha Ramadaan, taas oo aan isleeyahay waxay ugu talagaleen in Ramadaanka ee dadka filimkaas madadaalo ahaan ay usii daawadaan.
Wallahi suurtagal waaye, waa ra'yi fiican waaye. Midda kale aan rabay inaan ku darsado, directorka filimka mataqaanaa?
Maya.
Waa mid ka mid ahay directorada Soomaaliya number one macala Africa ah waaye.
Si fiican.
Yaa magaciisa ugu wareegsanayaa, filim hore uu sameeyey oo Jabuuti meelahaas qayb loogu sameeyey.
Si fiican.
Sidoo kale heesaha Aaramaanta soo director garaynaya waa arkay.
Si fiican.
Directorkaas aad u Directorkaas aniga waxaa dhihi lahaa director anina mucjisaha iga warhaay.
Directorka ma noo balami kartaa?
Midda kalena waxaa inta ka ammaanaa wiil dhalinyaro ah oo filimkaas ku jiro.
Aad iyo aad.
Cadnaan ayaa la yidhahdaa.
Si fiican.
Waa cameraman.
Si fiican.
Waa editor.
Si fiican.
Waa jilaa aad u khatarsan.
Si fiican.
Ma aragtay qayb wax yar wuxuu ku jiraa oo kursi saan uga fadhiyo soo jeesanaya u dhahaya erey waxaan hadli camal waxsaas camal uu leeyahay.
Gangster waa.
Haa.
Aad iyo aad.
Ninkaas waa nin dadaal badan, maskax badan, aqoon badan.
Okay.
Waa salaama.
Filimka muhiimadiisa, barnaamijkeena qayb u dambeeya maraynaa, Cabdullahi Kashka.
Ay, ugu cad.
Haddii lagu yidhahdo filimkan waa lagugu daraa, qaybtee kasoo muuqan lahayd aad jeclaan lahayd, macnaha inaa kasoo muuqatid?
Qaybta waxaa noqon lahaa fasalka gabdhaha macalinkooda, qaybtaas bis.
Maxaa ku dooran?
Ama musqulaha.
Halka toorey ku burlaale ayaa gabdhihii waa gangster filimka.
Gabdhaha toorey maxaa iskugu imaanaynaaba? Gabdhaha toorey ma iskugu imaanay gabdhaha macalinkan macalinka ka jeclaanaya muu jiraba fasalka gabdhaha see rabaan la sameynaa, see rabaan la sameynaya leeno.
Aad iyo aad.
Qoftii la raba in madaxa loo dhaqo waa loo dhaqaa, waa loo sheekeynaa, tartiib jawiga waa fadhiya.
Dhanka mirada waxaa naga caawinaya my brother Xabeeb, aad waa mahadsan tahay.
Qubaysto weyn, Yaxya.
Ugu dambeyn waxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay saaxiibada waa salaamaha, waa ku faraxsanahay. Maalmahana YouTube-kaada waa ii diidaa saaxiibow. Emotional intaan emotional ii saaraya TikTok aawe. Yaxya, maalmaha YouTube-kaada waa ii diidaa.
Maxaa kaa gala? Aad maaskale din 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 din.
Mac salaama.
Waraa salaam ilaa.